Been baa doonaysa inaan kuma sheegay anugu. Rag baa ku dagaalamaya goobaha cudud leh. Ilaahayna waxaan uga mahadinaya inay ku guulaystaan, wayna ku guulaysanayaan, waayo waa dhulkoodii, waa dhulkoodii wey, wadawas dhulkoodii wey, dhulkoodii weeyaan. Ragga maanta u hagar baxay ee Gadabuursiya ee goobtaa ka dagaalamaya ee bartaa jooga waa rag u hagar baxay weeye maanta, oo gobonnimo u hagar baxay, oo karaamo u hagar oo Gadabuursi. Anu nin aan waxaan ku mataqaana maanta isoo xigaa ma jiro, aniguba waan ka maranahay. Aniguba Aadan Yunis baan oo marka horeba xubin ayaan anigu xubin baan meelaha ka dhex xayraamayey. Xubinkiina waa kii nagu fashilmay, Gadabursi ku xaaray. Xubinkaanu xayraanay, een lacag ku xayraanay, een bakhaarra ku xayraanay, een lacag baan leenahay ku xayraanay, ee Aadan Yunis baan la yidhaha ku xayraanay, ee aanu balaayo ku xayraanay, xubin keliyan dirqi ku xayraanay, nafla caarid, nafla caaridkii ugu dambeyn xubin ku soo xubinkiina Gadabuursoo dhan buu ku xaaray. Bismillaahi raxmaan, ceebta gaadhino idinkow. Inaan dib ugu soo noqon doono saacadda siyaasadda lagama yaabana dee, waayo meel xun baan dhignay baasha, meel xun baan dhigno. Beritoodiyaan aaminaya xabadaasaa aftaha naga ahayd oo naga hadli jirtay oo afku intaa leekaa oo Ilaahay wax iskugu toostoosin jiray. Kow socod gartay maa oo siyaaradii wax looga soo duceeyey. Ku dambo sidaa u hadlayna lagaba soo heli maayo, waayo ka kale dee bakhaarka xisaabtiisuunbuu garanaya iyo dibida dhoofinteeda iyo bajaajta keenideeda. Waxaan kale ma garanayo, wax kale iskuma toostoosin garanayo. Cirrayntu halkaa la gara dee nimankan Isaaqe waxaan ku dhuunta ka soo horreysa waxba lama qaybsan karayo. Marka maxaa maba keeni karnaba, maba keeni karnaba. Xabad kale idinma hayno, taana ku buuxiya. Waxaan ku Xasan Sacadka siiya. Xasan Sacadku markay dagaalka ka soo noqdaan, Xasan Sacadkan xubinkaa u hibeynay, Xasan Sacadkan siinayna, Xasan Sacadku ha qaataan, wax kale ma jirto. Wallahu billahi taala, xubinkaa Xasan Sacad baanu siinayna annagu. Xasan Sacad mar goobaha ka soo noqdo xubinkaa iyo xubno ka badan ba Xasan Sacad ku darsado. Annagu ama bakhaarada ama bajaajada aanu ku ekaani. Al'aankaana ma hayno gaari Gadabursi leeyahay oo soo gala oo shidaal keenay, ma hayno gaari shidaal keenay oo Gadabursi oo Aadan Yunisa, ma hayno gaari shidaal unka, gaari mooye saxada soo qaaday, caagadaha yaryar ee naqanaya mooye saxada, caagadaha yaryar naqanaya mooye saxada oo soo qaaday ma hayno, oo jiidaha keeno karaatoon saa u daadiye ma hayno, ciidanka yidhi qaata ma hayno. Marka bahashu way isqoraysaa, taariikhdu way isqoraysaa, dhinac bay u socotaa, way isqoraysaa. Ilaahayna waxaan ka mahadinayaa inta ku jirta inay guusha soo hananayaan, ee laga bilaabo Gobe Siciid ilaa iyo waxaan kuri Bahabar Muuse ilaa iyo Abriin, ilaa iyo laga soo gaarsiiyo waxaan kuri halkaa laga soo mariyo ilaa Reer Siciidka, ilaa iyo halkaa laga soo mariyo ilaa laga soo gaarsiiyo jiidaha ragga ku jira, raggaa uun inay gobonimada dul taallaan aaminsana. Intooda kalena ay noqon doonaan waxaan kuri mataqaana rag naase macmacaan leh raxlaynaya. Wax kale ma jirto dee, wax kale ma jirto. Ya kowdhaha markaa ilmaada reyaal, been yaynaan isku sheegin, waxna yaynaan isu qarin. Kaaga yara caqligu fiican ku jiro, fariinta qaadoo gudbi. Intan aan kuu sheegay uun intaad isu geysad intaadii oo nadiifana ku darto, tolka u bandhig. Hana qaadanin mawduucan ay Somaliland dabada ka riixayso. Somaliland xalaali ma jirto, waa Somaliland Khatra Xayd u taliso, waa Somaliland inaa uu Siciid u taliyo, waa Somaliland nin walba waxaan kuli mata systemkani yaa samaystay. Inta ganacsatada ah ee Habaraawe ama inta Isaaqee lacagta haysata yaa ku ilaashanaysa systemkan. Adigana dowlad baa lagaaga dhigay. Gada Bursi, Gada Bursi, Gada Bursi, intan adu dowlad baad u haysataa, halkay marxaladdu maraysana ma fahansanin. Ganacsatada beesha Isaaq yaa ku ilaashata systemkan, adigana dowlad baa lagaaga dhigo, lacag baa lagaaga qaadaa. Maraakiibta ka timaada Libiya ee shidaalka soo qaata iyo kuwa bagaashka ah ee waxaan kuli mataqaanaa ka yimaada Dubay ee ganacsiga ay keenaan yaa lagu ilaashanayaa. System dowladnimo ma jirto, ma jirto. Qolqolkii yaraa ee ay waxaan ku dhahan soo xidhan ee beriga hore aan caalamka kula loolamaynay, Harti waa kuwii naga tegey. Intaasaa inaga go'day, intaasaa inaga go'day, intii kale israacday, intii kalena waa tan aad arkaysa cuqdada iyo nacaybka. Waxaan aan gobonnimo lahayn oo aan sharaf lahayn oo aan qiimo wanaagsan lahayn taladii waa loo dhiibay. Cabdalla Sandheeraa joogo, nacdalay ku dhacday oo aad arkayso, yaad arkayso Cabdalla Sandheero naclatullaahi ay ka muuqataad arkaysaa oo loo dhiibay oo Gadabuursi isirkooda cadow ku ah, 24-ka saacadood ka shaqaynaya dabinka Gadabuursi loogu qooshi lahaa. Adigaagan Boorama jooga markaa ee xilka sheeganaya ee waxbaan sheeganaya siyaasi baan, suud baad soo xidhanaysaa. Suudka waa reer Boorama, waa shayga ugu fiican ee ku labisay. Maalinku ninku reer Boorama suud xidhan yahay, ollo ollo international, ollo suud buu xidhay maanta, ollo ollo. Caqligaad ka madhan tahay, wallaahi bilaahi tallah, wallahi inaad garashada ka madhan tahay, ood siyaasadda ka madhan tahay, ood fahamka ka madhan tahay. Naclaa ogeeyaa bahba ku yeelaya ugu dhan.
Suulka sida loo iibsado waad garanaysaa maaha, laakiin tolkaaga sida gobonimada loogu sheego ma garanaysid, ma garanaysid. Tolkaa sida loogu heliyo ma garanaysid. Ummaddan masaakiinta ee Gadabuursi ee 34 sano la receeraynayo sida loogu heliyo ma taqaani, ma taqaani. Sida goobannimo loola garab joogsada ma taqaani, ma taqaani. Haddaad garanayso, ragga ragga u heli. Arag baa jooga jiida, ar wiilal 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 baa jooga khatara, ar wiilal khatar oo rag raga dhalay baa jooge. Arag ah loo heliyo, araggaa difaacanaya gobonimadooda iyo sharafkooda difaacanaya jiida ku jira. Araggaasi waxaan ku dagaalkay ku jiraani Gadabursigaasi, wallaahi jannatu niciim buu galayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, jannatu niciim buu toos u galaya ninka Gadabursiga ku dhinta dagaalka, wallaahi. Sababtoo ah waxaanu la dagaalamaynaa cawaan cawaan dhalay iyo baatil baanu la dagaalamaynaa nagu soo duulay oo cirdigayaga iyo sharafkayaga iyo gobonimadayada ka xun baanu la dagaalamaynaa, oo inaynu jirno aadaminimadii bay nagu haystaan. Aadame yaa bini aadam bay nagu haystaan. Taasaanu ku dagaalamaynaa. Waayo markaad aragto dowladdii Jabuuti oo adiga duulimaadku oo ceriqaaga iyo nasabkaaga intaba kuu diidan, oo sharaftaada kuu diidan, oo gobonimadaada kuu diidan, suu noolaa Gadabursi saan noolayn. Shalay baan Jabuuti daad arkaysa, shalay baan anaa dhisay, isticmaalka anaa kala dhacsaday. Wixiina dhex maray waad ogey dagaalkii 45-kii ilaa iyo waxaan ku mataqaanaa dhowr iyo kontonkii wixiina soo dhex maray waad ogeydeen. Ismaynaan mahadin. Maantana halkan in aad gobonnimo ku qaado oo ay point aad leedihiin uu ka suuro galo, wallaahi bilaahi tallahi, ninka Bursiinta nool iyo madaxiisa tubaleeya kama suuro galayso. Wambe findhicilkaasi kama suuro galayo. Magaca Ilaahoo wallaahi ah, wallaahi taariikh xumada idin waxaan ugu talagalay inaan ciriqiina baabino. Wallaahi marnaba inayna suuro galay. Laakiin ninka Gadabursiyey, ninka Gadabursi ku maqan yahow, u soo jeedso in ninka Gadabursiyey oo kugu maqan saad qoorta uga jari lahayd, sababtoo ah kaan isla xabadda isu hayno uu inoo badheeray kan, laakiin inooma badheerino. Waa sunu abris anaconda hoosteeni kaga jira wey oo inaan war hayn goorta inagu dhufanaya waa jaafada.
Dowladda mataqaanaa waxaan hoosta ka wadaa waxa weeyaan nimankan ganacsatada weeyaan. Dowlad baa hoosta ka wada sheekada, waa sheeko la isla ogyahay. Mid kalena aan kugu daraynaade, dhibaatada Samaroonka haysata waxa weeye saddex qaybood ba loo qaybiyey. 34-kaa sano ayaa qayb inaga naga mida waxa u shaqeysaa waa Ismaaciil Cumar Geele. Qaybi waxa gumaystay oo dhex galay SNM. Qaybta qura soo hadhay waxa weeyaan qaybtaa maanta doonaysa inay isxoreyso oo dagaalanto, waa qaybtaas. Nimankan aad arkaysa ee xeebaha dega, marka runta laga hadlo, 90% Ismaaciil baa u shaqeeyaa, ama abti u ahaadaan ama wax kale ha u ahaadaan, waxaasaa jira. Nimankan SNM waxay samaysteen eeyo yar bay samaysteen oo ay kolba ilaa xil baan ku siinanaa, kanaan ku siinanaa. Taasaa dhibaatada keenaysa. Kan wax ka fahmi laana halkaa weeyaan. Ta kale, si waxaan dadku ay Samaroonku dowlad u yaqaanaan, dowlad maahe. Waxaan oo dhan eega muxuu ahaa way eega Somalilantan iyo Jabuuti marka dowlad ahaan loo eego, macnaheedu ama dee diblomaasi ahaan dee way is haystaan, laakiin hoosta iriq ahaan de way wada socdaan. Oo hoostaasi waxa dagaalamaya ee hoosha wada oo dhanba mataqaanaa waxa weeyaan waa nimankaa ganacsatada meesha ku ilaashanaysa weeyaan. Marka dhibaatadu inagana waxaa lafteena dhibaata inagu tahay oo hoosteenaasi daacad maan u nihin. Systemka meesha jooga ee SNMteena aan moodana dowladna maahe, waxa weeyaan ganacsatada yare SNMta mataqaana hoos waxa la wixii Jabuuti ka yaalo dhan mataqaan ku eeganaya. Marka waxaa qurux badan in dadku aan isdifaacno, aan wax alla waxaan oo dhan marino, kiina ka hore kiina naga mataqaanaa muxuu ahaa hor yimaada gacanta saarno, kuwaana soo duulayana de kuwaani mataqaanaa waa meedkoogu mataqaanaa meesha maxaa meesha keenaya? Wax alla waxay wadaan oo kale ma jirto. Nin dhulkiisii jooga oo og oo niyadda ku haya inuu hadduu dhinto jannada gelayo, macid baa mataqaanaa muxuu ahaa ka badin karta. Marka dadku waa dad la kala qaybiyey weeyaan, laakiin nasrigu wuu imanaya insha Allah.
Iska ahayd markaad soo gasho muudhka ku carara. Iminka markhaati baanu kaa nahay gurigaaga dhexdiisa waxaad ka samaynayso ma dhibaato ahayn. Ku soco.
Marka inaad arrinku waxa weeyaan saddexdaa qaybadan kuu sheegay ayay dhibaatadu ka jirtaa. Waa qayb la haysto, qayb SNM muxuu ahaa ay maalgeliso, qayb Ismaaciil Cumar Geelle maalgeliyo, Dhibaatadana waa dhibaato soo taagnayd weeyaan oo taxnayd. Haddaan mar kasta oo aan midoobno ama hor timaado, waa mar kastoo na soo dhex galo weeyaan, oo inaga na soo dhex galo. Kan maanta aad ka sheekeynaysa Sandheere waa ninka wefti u socda Seylac ee hal dhinaca. Soo mataqaana? Soo marka waad arkaysaa waxaan inay ciriq tahay, maaha system. Ciriq ahaan bay isku difaacayaan oo hoostay ka wada socdaan. Laakiin tani waa tii ay ku baabiileed. Maanta waxaa inoo fiican inaan joker ciyaarno oon dhan alla dhankii inaga inoo fiican aan ka dagaalno weeyaan, barta ka asno. Marka sheekada kolley nabada kale aan u dhaafayaa, laakiin ogow meeshan saddexdaa qaybood baa ku jira in adeer waxaa loo sameeyey Ismaaciil bay qaar u shaqeeyaan. Weli ma aragti nin qaxootiye oo meel intuu yimid maxaa ka noqonaya ka war guddoomiye? Weli taariikh ma
Waa la yaabanahay.
Nin qaxootiye 2020-kii ku yimid.
Inaadeer, ninka Jabuuti tusaalaan ku siinaya, Ilaah baan kugu dhaarsheeyey, intaasaad madaxaagu jiraa ood ragde aad isu garanaya baynu nahay. Maad garanaysa nimankan iminka Jabuuti, nimanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, xildhibaanada nimankaa sideedda xildhibaan ee boobka ahaa Ismaaciil xoogga ku qaatay shirkii Cadartaa, halkee laga doortaa? Cid garanaysaa ma jirtaa? Niman daalay 59 balwadood le, waxaan kuli mataqaana uskaga ah aad aragtay oo Jabuuti laga doortaa. Halkaasay ka tegaan. War haddaba dowladda Jabuuti ee ku nool dhiilka saamiga Gadabuursi ku nool ee Jabuuti laga soo dooranayo, dadka ee halkaa laga soo dooranayo ee xuurta nagu haysta, ma u suuro gali doontaa 2026-ka in ay saami Gadabuursi leeyihiin oo dambe u suuro gasho, ay meelaha kaga dhiil qaadato? Aragti uu Xasan Sheekh leeyahay ay ka suuro gali doonto gobolka Awdal, isagoo bisha shanaad sideedada ay kaga eg tahay waxaan kuli doorashadii, lagama yaabana. Mar hadduu Ilaahay waxaan kuli mataqaanaa maalin ku afixi, maalin labaad marnaba ma dhici doonto, suuragal ma noqon doonto marnaba inay Mar haddii hore kugu dhacday, mar dambe kuma dhici doonto.
Anu mar horaan sheegay. Mar horaan sheegay, meesha cudurka ka socdaa waxa weeyaan Jabuuti. Samaroonku wuxuu nasan karaa.
Isirkaaga neceb baa jooga, waa Ismaaciil.
Ha.
Ismaaciil.
Jabuuti macnihii Samaroonku wuxuu nasan karaa waa maalinta meeshaasi Canfar qabsato bis. Nimankaasi maalinta ay Canfar qabsato.
Anaa kuwa wallaahi Canfar way qabsanaysaa. Canfar wallaahi way qabsanaysaa. Siyaasadeeda iyo istaraatiijiyadeeda iyo nooc kasta qaabkay u xidhay, wallaahi way qabsanaysaa oo bilaahi way qabsanaysaa. Hay, anaa kuwa.
Eega, markaa danteena waxa weeyaan inay Labaduba inay baaba'aan ba danteeda ku xidhan tahay, ama Isaaq ha baaba'o ama Jabuuti ha baabado oo systemkan iyo meeshan oo dhan iswada bedesho mooyaane, ma noqonayso xaaladdu mataqaanaa.
Nafsiga dhaxalsiinaya Canfar.
Marka waxa weeyaan in adeer inaan istaraatiijiyad fiican samaysano oon ogaano cadowgeena koowaad inuu halkaa yahay, meel aan ku tiirsano oon xilka laga qaada nimankaasi oo macnaheed la iskugu tago, kadibna nimankan SNM aan usoo jeesano. Sababtaa waxooga system maaha siyaasad ahaan muxuu marka islaayaan, laakiin ciriq ahaan waa saaxiib. Taa ogow, ciriq ahaan waa saaxiib. Marka inta kale baan kolley waxaan nimadan u daynaya.
Okay, soo dhawaada bal. Hodan Muuse, aad baan ku salaamaya. Caawa isku day inaad hadasho, Hodane ina Muuse. Caawa isku day inaad hadasho, muurka ka soo baxo, hays adkaynin. Hadal waan iska dhaafaya, ma hadlayso, waan aaminsanahay. Anaa u hadlaya qaybta hadalkeedii anaa qaatay. Hodan Muuse qaybteedii anaa laygu raray. Qaamuus, abwaan Qaamuus.
Waan joogaa.
Ku soco.
Horta aad baan kuu salaamayaa, Laandheere. Anigu kulli waxaan leeyahay fikirkayga. Horta tolkayni waa lagu soo duulay. Hadday tahay dowladda Soomaaliya, hadday tahay Jabuuti, hadday tani tahay Lalaland, Idoor, intaba nin qof weji u hayaa ma jiro. Dowladda Soomaaliya marka aan u laabto Awdal State, waxaan ka shaqaynaynay ama Turkiya ka shaqaynayay dee ilaa dhowr toban sannadood. Tii ugu dambeysay waxaan u joognay oo markhaati aanu ka ahayn ra-iisul wasaaraha Xamse isagoo leh Awdal State mabaa maqalba. Teed kale waxaan u joognay Xasan Sheekh oo leh oo kule nimankii hogaaminayay Awdal State, Xasan u tagaa Isma Cumar Geele, Isma Cumar Geele iyo Jabuuti kala xaajooda.
Waxaan oga markay u tegeena in Ismaaciil Cumar Geele uu ku yidhi laftigiisu Guban State iyo Awdal State 50-50 ma ogoshi. Ilaa maanta tii baa laga shaqaynayaa. Taasi ma ogolin haddaan gadabuursinnahay oo qodob. Tani kale Somalilaanta laftigayga ma ogolinoo waxaanan ku ogolayn tani inaadeero waxaan ku uri saddex xisbi ee isagu Isaaqa madaxweynihii haysta fiiri wasiiradii waa sila kama maalinaya meelahaas dee Gadabuursi afar buu ka haysta, intii kale isagaa haysta marka laga reebo afar Hartiya iyo inta kaleba. Taana ma ogolin.
Salaamaya mutakabareelaka.
Aan soo goobo.
ሰላም ነው ወንድሜ፣ እንደምን አመሻችሁ?
Wallahi alxamdulilah.
Inuu geedigaasi
Mooy waxaan kugu ilaaway.
Marka waxaa weeye taana ka soo jeedaayo.
Ya.
Anigu waxaan qoraa in adeerow mataqaanaa ciijiro waxaan qoraa dan Gadabuursi baan qoraa. Gadabuursi maxaa u dara? Anu taasaan qoraa keliya. Ani Ciise ee ii raabtee Ciise ma qoro, Iidoon ma qoro, waxaan kale ma qoro. Gadabuursi maxaa u danaan qoraanayo. Gadabuursi waxaa u dana in suu dantii heshiiyo, Ciisena meeshan ka saaro, uu la dagaalamo, uu birta ka aslo, Iidoonna dee iska celiyo. Anu taasaan qabaa, fikirkaasaan qabaa. Ha wallaahi baan kuli Iidoon naf ma hayo, Ciise naf ima hayo, cidna fi haysaa ma jirtee. Gadabuursiyo waxaa tihiin qoomiyad, qoomiyad baa tihiin niman kabalaba ninba dee kaas waan ka baxa.
Aad baad inaad u mahadsan tahay. Oo nin Axmedow soo dhawow. Axmed ninkay ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum Ciltire, waan dhowahay brother. Waniyo anu reero TikTok ma yihi. Tolnimada iyo samaroonnimada ay soo gelisay meesha nin musafiin aan ahay, laakiin samaroon weligay allahaan u ninka ka soo degay maan ahayn. Dadkayga waan jeclaa, nin Jabuuti ku dhashaan ahay, Ciisena cagtiisa hoosteeda uu ku jiray baan ahaa markaanu adkaysan weynay. Ya.
Ku soconaada.
Haa, markaa Ciise cagteedu hoosteedu ahaa. Markaan aragnay in waddankii farahayaga ka baxayo Jabuuti, si aanu u jilcin oo hadda xaaladda samaroonka haysata ay noogu dhicin, qurbahaan iska nimidno, waan iskaga soo baxnay dhulkiiba. Qurbaan markaa iska joogay dhowr jeeroo Afrika aan ku noqdayna dhulkaygii waan iman kari waayo, waxaan u tegi kari waayo yar dhibtay inaan diyaarad kaga soo dego magaalada Hargeyso oon gaadhi u raaco magaaladaydii Boorama. Marka Isaaq inuu dhulkiisa dhismo, dhaqaalahana laga qabto. Marka dagaalku Ciisuu nagu hayuun bay nimanka kalena nagu hayaan. Marka innagu gumaystuhuna dagaalka uu nagu hayay, haddana uu nagu hayaa. Marka dee haddii Gadabuusi Gadabuusi noqonayana ahlan wasahlan, haddii kalena dee inagoo dhimanayno raga adduunkaa iskaga tegno.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta muhiimadda maanta meesha taalla waxa weeye wax kale maaha. Aniga tayda ii yeel, haddaad tayda ii yeeli weydana yaa ma noolaanaysa. Ismaaciil wuxuu ugu talagalay intuu systemka gacanta ku hayo dowladnimo ee Jabuuti uu gacanta ku hayo, wuxuu ugu talagalay inuu reerka Gadabursi la yidhaahdo ka takhalluso oo gobol uu Guban la yidhaahdo uu ka dhex sameeyo oo ay waxaan kuli mataqaanaa beeshiisu ka tumayn, inkastoo una tayaba kulahayn oo saaka aad arkayseen odayadii hadlayey Bahabar Muuse ay lahaayeen yaa afartooxa baa nagaakana dhex yaalla, waanu ognahay halkeed u bixi futa xumow. Waana run. Malay maqlaa, maqal ma jiraa?
Haa.
Taasuu rabaa. Shalay toole 34 sanood ogtihiin ayaad ogeydeen oo ayna tamar ku lahayn. Imikood aragteen oo ay Canfari waxaan kudhi ka takhallustay hambadii ka soo hadhay Canfar ee soo carartay baa la rabaa in lagu beero gobolkan Awdal afartiisa degmo, degmadaa la yidhahda la keena waxaan kuli mataqaana Sayla iyo Lugaya oo lagu beero dad aan la garanayn, odayada dhaqanku ayna garanayn, dadkii waxaan kuli mataqaanaa Salal degan ayna garanayn ayaa la keenay iminkaba oo degan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo la wada garanayo oo odayada Gadabursi qaarkood aan la hadlay anigu oon ku idhahda reerka halkaa degan maad garanaysaa? Ma garanaya buu idhahda.
Halkaasuun tegey oo aan maanta tegey oo meesha gargaarada waxaan kuli mataqaan dhinaca la yidhahda ee aan tegey galbeedka xigta oon halkaa waxaa adeer wax alla waxa degan oo dhan waa dad maanta lasoo raray oo la keenay. Niman kale oo makayldheeraa oo halkaa geeley ku hayste oo aan waxaan kuli mataqaana khadka isku baranay oon bartaa kale, iyaga laftigooda saasay sheegeen.